Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa maanta la wareegay saldhigii ugu weynaa ee lahaayeen ururka argixisada ee Daacish, kaasoo ku yaalay Toga Miiraale. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Puntland shalay iyo maanta ay galeen dagaalo aad iyo aad u kharaar oo ilaa ka dhacayay in iskuweer 60 kilomitir, markaasna ay la wareegeen saldhigga la dhaho Miiraale oo ahaa saldhigii ugu weynaa ay lahaayeen ururka argagixisada ee Daacish oo u badan dad ajaanib ah. Maamulka Puntland ayaa soo saaray in wejigii saddexaad ee dagaalka Daacish ay kula jirdho Puntland, howlgalkan oo loo bixiyey Hilaac, uu meeshii ugu fiicnayd uu marayo oo wejigii saddexaad uu soo dhammaaday. Waxaa dhiman hal weji oo ah wejiga soo afjaridda dhammaan Daacishta kasoo duushay wadamada caalamka ee kusoo duushay buraleyda gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Waxaa la rajeynayaa in maamulka Puntland sanadkan dhexdiisa ama bartamaha sanadkan uu soo afjari doono howlgalka lagu magacdaray Hilaac ee biloomay sanadkii hore bishii 12aad, kaas oo madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay inuu soo afjari doono nimanka lagu magacaabo argixisada ee Daacish ee ku sugan Gaariwaaga gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Puntland ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxay dagaalo xogan ku qaaday nimankan lagu magacaabo Daacish ee argixisada ah, kuwaas oo dhammaan ay ka guuleysteen labadii weji oo hore. Haddana waxaa soo dhammaaday wejigii saddexaad oo madaxweynaha Puntland waxaa ka go-an in dhammaan uu soo afjaro dadka ama ku sugan argixisada ku sugan Gaarawaaga gobolka Bari, Puntland. Tani waxay ka dhigan tahay in maamulka Puntland uu aad iyo aad ugu haboon yahay ama aada ugu fiican yahay soo afjaridda argixisada, uusan ogoleyn in taka ka mid a Puntland ay soo aga dhigtaan argagixiso ka timid meelo kala duwan ee caalamka ah. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan page-keena follow garee oo haylowin inaa follow garaysid. Maxay ka dhigan tahay in Puntland ay soo afjardho ururka diimeedka lagu magacaabo Daacish, kuwaas oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa Gaariwaaga gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya? Waxay ka dhigan tahay inay Puntland u qalanto inay hogaamiso dagaal walba oo ka dhan ah ururka argixisada Al-Shabaab iyo ururka Daacishba. Waxaa ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la tacaalayso ururka Al-Shabaab gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo Galguduudba, laakiin Puntland waxay ka dhigan tahay ayagoo ku dagaalaysa meel buuraley ah inay mar qura soo afjadhay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u hambalyeysay maamulka Puntland soo afjaridda wejiga saddexaad ee urur diimeedka Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Sumcad ahaan madaxweynaha Puntland.